Huwanta Dhulbahante ee SST oo ka dhacday lagu laayay xasuuqa ragga guurtida iyo xildhibaanada iyo cuqaasha Maxamuud Xaamud ee lagu laayey meesha la yidhaahdo Aasas ama Iwam, meesha la yidhahdo Kala Go', ayna hoggaaminayeen beesha Naalaye Axmed hormuud u ahayd, STCna kula socotay. Waayahay, qoladaa waxaan leeyahay sidaa aa garateen ee inoo layseen ee u bilowdeen, taasaannu idinla qaadannay. Xejista iyo idinku xumaan waa xejisanaysaan, si fiican ba u xejisanaysaan. Qodobkaa intaasaan idinka idhi. Qolada Naalaye Axmed kaga bax. Qolada Habaryoonis ama Garxajis ee Ceerigaaba ka baaqaysa ee nabadda kaga baaqaysa, isma baynaan soo gaadhine, ismaynaan arage, maynaan kulmine, hadal iyo hantimidagama soo kaa gaadhine. Dhacdaduna halkanay ka dhacda, baroortii iyo dhiiggiina halkan u yaallaa, maydkii halkan u yaallaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, saad oola socotaanba, colaadii ka jirtay dhinaca iyo Ceergaabo mar kale ayaa lasoo cusboonaysiin rabaa. Muuse ayaana boodhka ka jafi raba. Nabad baa la qaatay, labada dhinac odayaashoodii way isku tageen iyo uwaasyadoodii, nabad bay qaateen, dadkuna saas ayaa xabadda lagu walaalay lagu joojiyey. Balse mar kale foorkaano kale ayaa qaraxday. Beel ka mid ah beesha Habar Yunis, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Maxamuud Xaamid, beeshaas odayaasheedii weeye kuwan hadlayo. Waxay leeyihiin annagu ragga anagii baa la laayay, ciidanka technikada SSC baa la laayay, ciidamada Somaliland baa rabnay inay arrinkaas ay ka jawaab celiyaan, dowladdan war ka sugaynay, dowladduna jawaab namaysa siinin. Wax nabada oo jirta ma jirto, wax nabada oo aan qaadanay ma jirto. Ragga anagii baa la laayay, meeshuu dhib ka dhacayna halkan weeye, waa meeshii wax lagu laayay ee goof lalahaa. Marka waxay leeyihiin adkaystay leeyihiin, raggaa way hanjabeen, waxayna ku baaqeen colaad. Raggan inay hadda hadlaan oo ay hanjabaan maxaa keenay baa taala. Waxaa weeye horta waxaa jira Muuse dad aada u fara badan oo asagu uu ku shaqaysto, xoogow lacagaana uu telefoonka ugu soo dirdiro oo uu gadaal ka soo riixriixo. Dadka asaga ka madax bannaan ee islaamka ee ehlu tawxiidka, ayagu waa kuwa nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo arxanimada iyo derisnimada iyo tolnimadii iyo wada dhalashada garanhaya, nabadda ku baaqaya, dhiigga islaamka ka xishoonaya. Dhiigga islaamku waxaa weeye haddii aad ku disho xaqdarro, Ilaahay baa kaa jawaabsiini aakharo. Adduunka xoog iyo fogfogta aada leedahay wax ma qabanayso. Marka Muuse dadkii islaamkaha nabadday qaateen, laakiin kuwo kale ayuu usoo dhuuntay, lacaguu hoosta ka siiyey. Maxaa caddayno aynu Muuse usoo dhuuntay? Waxaa caddayno waxay leeyihiin ciidanka SSC ee technikada ayaa nalagu laayay. Hagaag, maadaama ciidanka SSC ee technikada ay leeyihiin raggan annaga waa nalagu laayay, dowladdan ka sugaynay dhaheen in ay arrinkaa ka falceliso, ayagana ciidankooda wax laayaan. Taa marka caddayn waxay u tahay in la rabay inay dowladdu halkaa imaato, ayadoo ay hiilo ku imaato, weerar ay soo qaado, ayadoo dad kala layso. Marka waxaa weeye hadda keliya idinku noo hadla, noo hadla, war idinku noo hadla ayay hadda taagantay. Muuse waxaan la soconnaa in uu hadda wado kabinar, uu wareegahayo, kaabin uu ku jiro, kolba magaalo uu tegahayo, uu wareegahayo. Magaaladan Ceergaabo isagaa tegay, dagaalna isagaa ku baaqay marka horeba, dagaalkiina wuu dhacay, dad baa la laayay, nabad baa dhacday. Dhinacaa iyo wuxuu aaday Samaroon dhulkooda, halkaasu haddana yuu wareegahaya. Hagaag, balse telefoonka ayuu haddanana ku soo hadlay, warbahasha meesha bardambe dib oga kiciyuu leeyahy oo dagaal bilaaba. Maxamed Abiib buu xidhay oo xabsi ugu jira. Samaroon buu rabay inay kacaan, dagaal inay bilaabaan, dad laayaan, dhibaato sameeyaan. Way dhaqaaqi waayeen, way ka socon waayeen. Waxay noqdeen niman ina gumeedoon dagaalami karin oo cabsaday oo xabadka dhulka saara oo firaashka isku nabay ayuu arkay inay yihiin. Dhibaatuu rabay inuu abuuro, dhibaatadii way hirgeli weyday. Samaroon waa iska seseexdeen, shaqadii loogu talagalay way qabsan waayeen. Markuu arkay middaas, durbaba wuxuu ku soo celiyey beesha Habar Yunis buu soo aaday, Ismaaciil Muuse, beeshan laleeyahay Maxamuud Xaamid ayuu soo aaday. Maxamuud Xaamidow, kaca buu yidhi, soo raggiinni iyo waaskiinni iyo ninkiinni, raggiinni laba layn, kaca. Odayaashii buu dib dambe boodhka ooga soo qasay. Way soo istaageen, way hanjabeen, waxay dhaheen: "Ree SSC ow, ragga aniga haddii aada layseen, dhibaataduna ay halkan ka dhacday, adkaystay leeyihin." Taasna micnaheedu waxaa weeye inay col u diyaar garoobeen oo maalmaha fooda nagu soo haya ay samayn doonaan inay dad laayaan. Dad hadday laayaanna, SSC na waxbay layn. Kadibna maxaa dhicahaya? Col baa bilaaban doona, dadkuna way islaynayaan. Waxaasoo dhan Muuse ayaa aabbo hooyo ka ah, ninka hogaaminaya waa asaga. War ninkan wax iska qabtana waa lalaayi. Ummaddii Ilaahayna waa miduu xidho iyo miduu madaxa ka jebiyo iyo miduu qori u dhibo dhaho iska celiye. Reer SSC garaadadoodu way baaqeen, nabad bayna ku baaqeen. Garaadada ka soo jeeda beesha, maxaan ku dhahaa, Garxajisna nabad bay ku baaqeen. Waa la walaaloobay, dadku ehel bay ahaayeen, arrinta halkaasay ku degneed. Laakiin mar kale saaka inay raggan soo hadlaan waxaa weeye waa boog la dheehayey yaa mar kale la danqahaya. Waxaan ognahay dhowr jeer baa la islaayey, dhowr jeer bay dadkan islaayeen. Xiqdi cuqdad baa jirta. Nabadda inay labada dhinac la qaato ayaa ku wanaagsan, balse hadday qolahan jabto, hubkeedana ay soo qaadato, waxna ay meel qanaf ka siiso, qolada kalena waxbay dili. Dhibku saasuu ku bilaabay. Muusana raba gebi ahaanba inay doorasho dhicin. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxda ka ah xisbiga Wadani, asagu ma hadlahayo, wuuna iska aamusan yahay, xitaa socdaal ma samaynayo. Ma aqaan ma wadooyinku yaaba in loo galoo la laayo. War Muuse, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cirow, soo kaco, Ceergaabo imow oo dadka la hadalo, ummadda kala fadhiisii oo dabamar, oo waxaad aadaa dhinaca iyo gobolka Awdal, oo ayadana waxaa weeye dadka la soo hadal, oo sosoco wareeg, oo Burco tag, oo qulqul, oo tuulo kastoo reerkaada uu degan yahay tag. Haddii markii la gaaro doorashadu ay dhammaato oo ninka madaxda doorashada saan arki jirnay ugu sarreeya sida madaxweyne o kale ay ka dhammaato, dadku way wada siman yihiine, nin walbaba dhinaciisa intuu arduu kaabiin sameeya. Aduu kaabiin maa samaysid, maxaa ku fadhiisay? Waar dadka soo dhaweyso oo soo dubo oo la hadal oo wareeg oo tuulo kasta tag oo ciidan reerkaada ah oo 200 oo wiila isku gadaan oo bartanka ugal oo soco oo ninka xiniyahaada tus oo ninka islaamka meel kasta oo dab ka shidiba nabad ku dabaal. Meel kaste oo dab uu ka shidaa ninkaas oo u damcaa inuu ummadda qoorta isku geliyo, intaad daba marto aadna nabad ka samee. Haddii aad fadhido gurigaada oo xisbiga Wadani ee xafiiskiisa keliya dhex joogto, subax imaato ood xaafadda dhex jiifto, horta doorashada seed ku heli? Aniyahu waa la socdaa, so soco oo wareeg oo qulqul oo meel kasta tag oo dadka soo jiido oo dadka af macaan u dhib. Haddaad hadasha maa lagu dili? Garxajis baad ka dhalatay, laandheeraad tahay, 10,000 oo wiil oo Garxajisa oo haddii lagugu soo jeedsado kuu dagaalamada heli. Cabsida iyo fulaynimadii iyo nacasnimada iyo madaxan xiiranaad meelaha la fadhiintaad naga dayso, kaco. Ninkan xadhig kasta uu soo xidho, dab uu ku shido, dib ka furfur oo dadka nabad oo baaq. Mar kale wuxuu rabaa hadda Ceergaabo inuu dagaal ka kiciyo. Odayaashii waa kan reerkaadii ay hadlahayaan, waa kuwanay hanjabahayaan. Xoog yarobo shilimaada ayaa rag baahan oo qaadka waxay ku cunaan labaa la siinhayaa, hadlaa la dhihi. Mid mooryaana oo dhigislaan qabo dadka leen jiray baa la wacayo, hebel baa dilaa la dhihi, hebel baa xoog lacaga loogu dirahaya telefoonka. Kadibna waxaa la dhihi ree hebel wax ka soo dili. Dhib baa lagugu wadaa. Doorashada inay dhacda lama rabo, qalalaasa inuu ninkan abuuru rabaa iyo dhibaato iyo iska horkeen. Adigu cuquba qabow maxaa ku fadhiisiiyey? War intaad baxdo dadka soo dhexmar oo dadka soo dhaweyso. Dadku way ku jecel yihiin, adigay ku rabaan. Nin muslimaad u eg tahay, nin tukadaad u eg tahay. Muuse maba tukadaan umalaynaya. Nin wuxuu isku qabaa 20 jir dhaardaayin. Marku uu socdo wuu ordi, orod qab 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 qabsi sac weyne abaar ku dhacay uu qabshaxliinhaya maalintaa wuu ordi, wuxuu iska dhigaya cunug yar. Wuxuu ismoodahayaa waagi hore. War hadduu qofku uu intuu wen yahay dhibaato soo sameeyo, wax soo layn jiray, markuu duqoobo Ilaahay buu toobadda ka dalbadaa, cumri la gaadhsiiyo oo masaajiduu galaba Ilaahay buu baryaaye. Muusow, markaad dhimato adduunyada waxa maada shaqaysanine, bal adiga Ilaahay aakhara waxaad kala hortegi, taasaa laysku haystaa. Daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabayna.